Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynay xarunta Baafa. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan iskula fiirino barnaamijkan Odoo-ga markii wax la iibinayo, weliba iibka markii la sameynayo oo alaabta laga iibinayo dukaan iyo baqaaro kala duwan. Marka qaarkood waxaa dhacdo qofka macaamilka ah in alaabna qayb kamida dukaanka laga siiyo, qaybta kalena baqaarka in laga siiyo laga yaabaa. Marka markaasoo kale systemkan Odoo-ga sida uu nidaamkaas uu u sameynayo ayaa rabaa inaan ku tuso. Intaan marka iibka aanan aadin, waxaan imaanayaa inventoryga ayaa hal mar soo gudbayaa. Kadib waxaan imaanayaa reports, kabacdina waxaan usoo gudbayaa stockgaas ayaa imaanayaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso alaabta iibinayo meeshay kala taalo iyo inta ka taal dukaankoo kale. Haddii aan wax yar kala bixiyo, buskudkan Abuwalad ayaa rabaa inaan iibiyo. 14 xaba ayaa dukaanka taalo. Marka hal xabaan ka iibi doonaa, 13 xaba ayaa kusoo hari doonto. Baqaarka koowaad haddii aan fiirino oo aan rabo asaga naftigiisa inaan wax ka bixiyo, buskudka Abuwalad 19 xaba ayaa taal amba 19 baakad. Hal xaba ayaa iibi doonaa, 18 ayaa ku hari doona haddii la rado. Marka dukaanka iyo baqaarka hal hal xaba ayaan ka iibinayaa. Marka waxaan toos u imaanayaa appkayga loo yaqaanay saleska ayaan hal mar gujinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa iib caadi ah. Hal iyo hal waxaan ka kala iibinayaa, midna baqaarka, midna dukaanka ayaan ka iibi doonaa haddii la rado. New ayaan taabanayaa. Kadibna waxaan soo qabanayaa customerka aan rabo inaan ka iibiyo. Customerkaas wuxuu noqonayaa mid iska abuuranaan soo qaban doonaa. Cantar Xuseen ayaan dalaq soo siinayaa. Qaybtan productiga ayaan usoo gudbayaa, amba hadda hataa catalogaas waa taaban kartaa si aa u aragtid wixii badeecooyin ku abuuran. Hal mar catalogaas haddaad taabatid, meeshan ayaa kasoo muuqanaya. Markaan waxaan samayn doonaa caadi aan iskaga qori doonaa. Productiga ayaan kusoo laabanayaa. Kadibna Abuwalad ayaan soo qabanayaa. Abuwalad markaan soo qabto, waxaan u sheegayaa meesha aan ka bixinayo. Routeka wuxuu noqonayaa baqaarka ama dukaanka laga bixinayo. Waxaan leeyahay dukaanka koowaad hal xab ayaa rabaa inaan ka bixiyo, hal baakad, qiimaha $5 ka siinoonaa. Add product ayaan taabanayaa. Isla Abuwaladkii ayaan lineka ku xigo kusoo qorayaa. Buskud Abuwalad ayaan soo qabanayaa. Isagana waxaan leeyahay baqaarkana waxaa rabaa inaan hal aan ka bixiyo, hal iyo hal dukaankii baqaarkaan ka kala bixinayna. Confirm ayaan taabanayaa si aan u ogolaado. Qaybta kore haddaa fiiris, marka delivery ayaa imaanaya oo weliba laba ah. Hal mar ayaan gujinayaa. Labadaas wuxuu ka kala noqonayaa, midna noqonayaa baqaarka inuu ka, midna dukaanka ayuu ka imaanayaa. Xagga delivery haddaa fiiris, wuxuu noqonayaa kan baqaarka, kan wuxuu noqonayaa dukaanka. Mid mid waa ugu guji kartaa oo validate waa ugu taaban kartaa, laakiin ani waxaan jeclaa labadooda hal mar inaan isku sameeyo. Marka tickta ayaan saaraya labadooda, actions ayaan imaanaya, kadibna validate ayaan leeyahay. Waa la soo bixiyey alaabta dukaanka ku jira, baqaalka ku jirana waa laga soo bixiyey, customerkii ayaa loo keenay. Done. Waxaan kusoo laabanayaa sales orderkii. Markaa waxaan ka dhigaynaa invoice. Invoiceka ayaan gujinayaa si aan qofka macaamilka aan ugu dalaco. Create draft ayaan taabanayaa. Marka invoiceka waxay noqonaysaa qofka macaamilka in lacagtaas aan ku dalacno bacdama alaabtii aan u keenay, gacantana aan ka saarnay. Haddii loo geenayana dukaankiisa loo geeyo, delivery loogu sameeyey, waa u confirm garaynaynaa. Marka lacagta qofka macaamilka lagu yeelaya haddii bixinaa bay, haddii kale ku. Bal waxaan rabaa inaan kusoo laabto appka inventoryga oo aan ku tuso wixii badeeco isbedel ku imaaday dukaankii halka xabaan ka iibinay iyo baqaarka asagana halka aan ka iibinay ayaa rabaa inaan ku tuso isbedelka ku imaanaya. Waxaa imaanayaa dukaanka ayaan hal mar gujinayaa. Buskud Abuwalad horey 14 u taalay, hadda waxaa yaal 13 yaal, hal xab ayaa laga iibiyey. Baqaarka daa imaano, 19 taalay, hadda 18 taalo, hal xab ayaa laga iibiyey. Marka barnaamijkan Odoo-ga sidaas ayuu ula macaamilayaa markii meelo badan alaabta ay ku taal oo aad ka iibinaysid, markii uu jiro baqaar fara badan oo alaabta aad ka kala iibinaysid iyo dukaankii, saas ayuu barnaamijka u maamulaya. Barnaamijkan marka waa barnaamij loogu talagalay in ganacsi walba loo isticmaalo. Xaggan statementyada haddaa fiirisid, wax walba warbixin ku saabsan si caadi ayaa u helaysaa. Balance sheetkaaga haysataa, income statementigaaga amba profit and losskaaga haysataa. Marka report walba si caadi ayaa u helaysaa. Waa barnaamij ku dhammaystiran waay. Koletaba haddii barnaamijkan ganacsi uga baahan tahay, barnaamij ahaan u haynaa ganacsiyada loogu talagalay, waa diyaar waa insha Allah. Waa inay la soo xiriiraysaa nambarka qaybta hoose shaashada ka muuqdo si aan warbixin faahfaahin aan kaaga siino. Aad iyo aad u mahadsantahay.